Intaani waa hordhac waxaan idin sameeyey, waxaan sameysanay. Waxaad sameysan doontaa salaakata fawaake iyo qaabka aad u sameyn doonto, insha Allah. Sharaxaadiisa iyo wax walba gadaalaad kala soconaysaa. Abaayo, abaayo, xaajiga ku qancihe in. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا حبايبيني، حياك الله منكم ومني. Soo dhawaada asxaabtayda, waa walaashiin Beela Saajin Official. Maanta waxaan idin wadaa, waxaa inoo wadaa, aan sameyneynaa salaatada fawaaki aw fruits. Okay, waxaan ka sameyneynaa salaatada fawaaki tufaax, canab, burtuqaal, moos, kiwi, tumitara, la inuu khudaarta bacdigooda hoosay jiraan. Waxaa kaleentoo ka sameyneynaa qooq. Qooq dad badana waxay isleeyihiin, qooq maxay ka wadaa? Qooq waa kan. Qooq ma ahan ya qooqa Soomaaliya, dadaa kusoo dhegi doono qooq maxay ka wadaa talow dhihi doono. Qooq tana loo yaqaanaa luqat alcarabiya. Waa kan qooq, waa sida tufaax oo kale, tufaaxna ma ahan. Mishmish kana waxaa la yidhaahdaa mishmish, waa luuqada aan aniga u aqaano, waxaa idinku soo qabanayo. Waxaan kale intoo sameyneynaa cabitaan qara ah. Okay, isla socod wanaagsan. Intaan waa bidaaya. Okay, mooskii, salaatadii markaan sameeyo, markaan jarjari doono, intaba waa idin tusayaa. Soo dhawaadahee asxaabay. Haddana waxaan bilaabeynaa jarjaritaanka khudaarta. Khudaarta zaa-id ayay u badan tahay, marka maadaama ay saa-id u badan tahay, hal mar lama wada jarjari karo. Inta mustacjalka loo yahay hadeertaan oo keliyaan jarjaraynaa. Okay, waxaan jarjaraynaa hal xabo kiibi ah, hal xabo tufaax, okay, hal xabo mishmish, hal xabo qooq ah, hal xabo tomato, in yar canab ah, xabad cambo, intaas Waajid waaye, xabad burtuqaal ah, xabad moos iyo xabad tomitara. Isla socod wanaagsan. Markaan jarjaro salaatata fawaaka aan sameyno, waad arki doontaan insha Allah. Asxaabey, fruitiski waa kan, waan diyaariyey oo fawaaki, salaakata fawaaki waa aragtaan, waa aragtaan. Salaatada waan jarjaray, sidaa u jarjaray waa aragtaan. Waa khudaarta oo mushakal ah: cambaha, kiiwi, tufaax, burtuqaal ama orange midkaa u taqaano, qooq, mishmish, timitara, intii oo dhan waa hee waan jarjaray. Waa aragtaan sidaa u jarjaray. Canab xataa wuu ku jiraa. Intaan jarjaray, haddana waxaan ku shubaynaa cabitaanka liin, burtuqaal ama maango, ay cabitaan aada doonto waa ku dul shubi kartaa. Wax micno ah ma sameyneyso, waxna kama dhibeyso. Aniga waxaan ku darsanayaa orange ama burtuqaal maraaci. Okay, waa aragtaan, waa ku dul shubaysaa, waa hee ku dul shubaysaa. Sidaa aragtaan, sidaa aragtaan, waa kan. Markay saan u jarjarto, cabitaanka ku darto, talaajada gelinaysaa, talaajada gelinaysaa. Waa kaasaa, saasaa u jarjare. Salaatada fruitka aa la yirahdaa, waa ansalaato, yacni salaatada fruit oo salaatada fawaake aya shay litabkhiin. Markaa sidaas u jarjarto, canabka qaar waan ku jarjaray, yaryariisa u jaray, sidaa u jarjaray. Qudaarta kale oo kale, fawaakiga oo kale, sidaas waa aragtaan. Kan waa fitamiin. Haddii aad awooddo, maalintii hal jeer ama laba jeer, inta aad awooddo, casirkii ama duhuradii ama habeenkii intaadan seexanin ka hor, adigoon casheenin, gablal intaa casheenin ka hor waad cuni kartaa. Haddaad doonto cashada iska dayn kartaa, asiga keligiisa aada cuni kartaa. Haddana waxaa ku dul shubaysaa canabka. Canabka warwareeda jaraysaa. Midka kale qaar waan ku dul jarjare.
Sidaa aragtaan waa kaasaa, waa basiid. Subscribe-ka, like-ka, share-ka, commentiga inta ha iga ilaawina, waa dhankiina. Dhagdhag ku siiya adigoo indhaha isku haya, xataa dhag ku siiya. Maxay kaa dhibaysaa? Abaayo, aboowe, aabe, adeer, abti, hooyo, habaryar, gabadheyda, wiilkayga. Marka intoo dhan waalidna waan ahay, walaalna waan ahay. Yacni ana waalidaa leeyahay, walaalaa leeyahay, wax walbaa leeyahay. Marka waxaa wanaagsan he in dhab laygu siiyaa ku dhahalay kala kacsho, insha Allah. Cabitaanka waa aragtaan, kana waa burtuqaalkii inta ku shubay. Hayehe, maxaa dhiman? Cunitaankii. Cunitaanka waa dhankiina.